Jaaliyadda Oromada ee waddankan Ingiriiska, magaalada Manchester, oo barnaamijyada nagala qayb qaata, maaragtay, warbixina inaa siinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, kacdoonkii Oromada iyo dhallinyaradii Qeero iyo madaxda ugu sarreysa Oromo oo xirxiran weli ilaa haddana aan la soo dayn. Dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in sanadka dambe bisha Juun 5-teeda la qaban doono, muxuu ahaa, doorashadii. Haddaba doorashadaas say ku hirgeli doontaa, maadaama uu, muxuu ahaa, raggii waaweynaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashadan, Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed, ay xidhan yihiin? Arrimahaasaan ka wareysanaynaa. Welcome, soo dhawo Macruuf. Xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalkii u dhexeeyey ciidanka federaalka iyo TPLF ma dhammaaday? Xaaladan cakiran ee xadka ka soo horodhay Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysa, ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Maleeshiyada Xabashida weerarka ay waddo waa maxay? Benishangul iyadana xasuuqa ay ka sameeyeen, xaggee maaragtay arrinta ka socotaa? What is going on? Oromo iyo, muxuu ahaa, Xabashi oo hadda isku dhacaya warar ku sheegayaan, Abi Axmed iyo Xabashida isku dhacay. Welcome, soo dhawow, warbixin guud nafsi.
Waad mahadsantihiin, engineer, adiga iyo aqoonyahan Jamaal Sheekh baan salaamayaa.
Salaam Allah walaalkay, salaam Allah.
Dhegeystayaasha kuwa TV-ga ku xiran dhammaantiin iyo intii kasoo hadlaysaba aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku mahadinayaa sida aad isoo dhaweyseen.
Welcome walaal, haye.
Waa idinla socdaa oo dhan, waan intii kula jiray, waan dhegeysanayay. Waxaa laga hadlayay meeshii gumaadku ka dhacay.
Masha Allah.
Marka hore waanu tacsiyeynayaa walaalaheen meesha lagu gumaaday, gacan ka gardaran baa jiya meesha ku gumaaday, waa gumaad dhacay. Waad xusteen dhammaan, waad ka wada hadasheen, especially walaalkeen aqoonyahan Jamaal si fiican buu sheegay. Waa gardar, waa wax meesha ka dhacay. Waxani waa arrin Etoobiya oo dhan khusaysa, kana socota, dhicina doonta. Anigu lama yaabani, sababtoo ah waa qorshe mar hore lasoo degay, la rabo in gobolada oo dhan laga tirtiro waxa maleeshiyaada ciidamuu qoranayaa ninkii cusub oo iskiisa uu soo xushay. Etoobiya oo dhan waxaa la rabaa in laga tirtiro, gobol laga tirtiro. Gobol ismaamul Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro, Oromo wax la yidhaha ma jiro. Ciidamo uu ninkani samaystay doorashadu markay dhammaato kadib waxaa la rabaa ina loo dirsado Soomaalida, ciidamada Soomaalida ina dhulka Oromada ama dhulka Axmaarada la geeyo, kuwa Axmaaradana ee loo samaystay ina dhulka la geeyo.
Dib curasha ama dib curasho ciidan la geeyo.
Kuma bedelaa la rabaa miya ciidanka Soomaalida?
Dib curasho ciidan.
Ninkan systemka wuxuu rabaa inuu ka takhaluso waxa ciidamada joogay hadda in la isku dilo.
ee Liyu Booliska ee ka jira kililada, haye.
Laysdilo, waxaas waa program socdo weeyaan. Anu waxaan odhan lahaa walaaleheen Soomaalida iyo idinkaba, waxaan waa wax la rabo argoosasho inay usoo kacdo Soomaalidu isku baaba'do. Ciidamo Ethiopian oo Abiyi diyaariya dagaalamaya, waxaan Canfar ma aha, waa ciidamo diyaar ah, hub culus la siiyey, si shacab u dagaalamaya. Waxa weeyaan waa qorshe la rabo in laisku baabi'iyo Canfar iyo Soomaali. Oromadana way kusoo socotaa, Oromo iyo Soomaali la isku baabi'iyo. Waxani waa qorshe Ilaahay ha ka badbaadiyo, laakiin waxaan odhan lahaa anigu taas wax ka weyn oo soo socda waxa weeyaan ninkii wuxuu geliyey Etoobiya oo dhan qorshe, dowladaha shisheeyaa soo galaya, interest wax la yidhaahbaya hadda lagu dagaalamaya. Etoobiya oo dhan baa noqon rabta meel lagu dagaalamo, garoon lagu dagaalamo.
Oo waxaa ka bilaabanaya international war, dagaal wadamada ku dagaalamaa, haye.
Haa, taas oo ninkan yuu fooda saaray, xaaladiisa waxay tahay gudaha Axmaaradii saddex meelood u kala baxday, asagii way is haystaan, aad bay isugu dhegan yihiin. Ilaa shalay iyo doraadba shirar culculus ayaa ka dhex socda. Fara hataa wax fara laisula tegay waa jiraa. Aad bay soo hayaan xisbigii Oromada ee PP ka ahaa iyo kii Axmaarada gudihiisii bayay iyadana isku haystaan. Xisbigii PP ka ee Oromada laftiisa asagana dhowr meelood u kala jebi raba. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, meeluu meel saaro waa laaya. Ninkani wuxuu isku furfuray bada waaweyn. Haddaan usoo noqdo xaaladda ugu xun hadda waa xuduudda Suudaan. Saad ogtiinba, Suudaanna waxay laftigeedu laba qaybood bay u kala jirtaa. Ra-iisul wasaaraha oo daciif ah, ciidamadii jeneraaladan hadda dagaalka hogaaminaya waa dowladdii hore oon jabin oo soo qabatay, ka takhallustay dowladdii yareed ee shacabku keenay. Ra-iisul wasaaraha keligii baa meesha warwareegaya. Waxaa ka dambeeya Masar oo interest leh.
oo aada u riixaysa jeneraaladan. Saad ogeydeenba, markii Jabuuti la joogay, Abiyi wuxuu sheegay inuu wadanka uu goynayo, uu siinayo Suudaan, ra-iisul wasaaruhuna ka joojiyo ciidamada. Generaalada dagaalka wadaana isagoo meesha ka hadlaya iclaamiyeen inay dhulkeedii qabsatay, ayna kusii wadi doonto. Markuu dib u noqday, ninkii waa la qabsaday. Sideebaad ula sheekaysataaba ninkaabaa lagu qabsaday. Baarlamaanka si deg dega u shiraa loo sheegay, uu shiriyey inaad taageeraysid oo taageerado dagaal inaan wadno oon dhulka oo dhan soo qabsanno. Baarlamaanka laga ansixiyey oo ku qasbanaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaas oo dhan waa shirqoollo adduunyada oo dhan uu ka socdo, Etoobiya kusoo socotaa. Taas oo dhanna way saameynaysaa Soomaalida, Oromada, gobol kastay saameynaysaa, ayadoo dhibka kale hadda aad sheegaysaan jiro ayuu dhib kale soo socdaa. Meesha waxaa Abiyi hadda xaaladiisu aad bu xuntay, dhulka uu bixiyey, way diideen. Suudaan waxay jir waxba kaama rabno, xoog mooyaane. Laftigeedu waxay rabtaa ra-iisul wasaaraha inay ka takhallusto oo dowladdii hore ee Suudaan ay soo noqoto. Masar baad gadaal ka wada, Eritrena waa laga takhallusi rabaa oo aad iyagana dagaalka loogu wado. Marka xaaladdu waxayba maraysaa meel xun. Ninkan programka uu dejitayna meesheeday ka socotaa, laakiin uu ku guulaysan laaya Axmaarad iyo wixii. Hadda doorashada soo socota ee bisha shanta, 5 bilooda ka hadhaan u malaynayaa, wuxuu rabaa ina la tirtiro wax gobollo la yidhaahdo oo doorashada already xisbigiisii uu soo baxo PP oo meel walba wakiil uga joogo. Soomaalida Mustafa u jooga oo wakiila oo enough, Oromada waxaa u jooga nin la yidhaahdo Shimelis. Meel walba dad buu dhigtay. Looma baahno gobol Soomaaliyeed, gobol Oromo. Waxa inaynu ka hadlayno waa dhimatay.
Marka waxaa dib loogu celinayaa andi Ethiopia oo ay awoodda lahaayeen Xabashida markaas.
Dee wadaacadda sootan xisbiyadii uu ka takhalusay si system automatically wuu dilay xisbiyadii Oromada, wuxuu u kala burburiyey meelo badan, way burburtay. Wax xisbi Oromo hadda awood leh oo meeshiisa haranayaan ma jiro. Gudaha ay ku wada xiran yihiin. Jawaar Maxamed uu xiran yahay. Shirqool adag baa la rabay in loo maartay oo meesha Etoobiya wuxuu ka wadaa meel walba in dad la laayo, si shirqoola loo dilo, wax walba uu ka takhaluso. Maxkamadda uu tegi waayey Jawaar Maxamed iyo kooxdiisii la xirnayd, way diideen inay tagaan, sababtoo shirqoolo badan baa loo sheegay. La rabay in macal baabuurta inta saaran hal mar inta la wada saaro. Shirqoolka hadda lagu laayay ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida oo kale inta meel lagu ururiyo, wax hal mar baa la bamgaraynaya. Marka wuu diiday inuu maxkamadda tago. Looyaradiisa waa u sheegay ina shirqoolkaasi jiro, weli waa la hayaa, xoog baa lagu geynaya baa laleeyahay. Taasina halkaasay maraysaa oo shacabkii Oromadana aad buu gadoodsan yahay. Awoodii waa la jebiyey oo si xun baa awooddii loogu maaragtay looga jebiyey Oromada. Midnimadii Oromada aad baa loo dhexgalo, loo wiiqay. Saad ogtihiinba dhaqdhaqaaq ma jiro, wadankii waa wada cabursan yahay. Laakiin waxaa la sugayaa tan Suudaan baa fara kulul ku haysa. Ciidamadii Tigree joogay waa soo wada guray, xaggan buu keenay. Suudaan aad buu soo guraysaa, Masarna aad bay taageero ula socotaa. Xaggana waxaa Imaaraadki iyo wixii iyo balaaya waxa ub baa
Marka ma laga yaabaa in dagaal halkaa ku dhex maro Etoobiya iyo Suudaan? Suudaanna waxaa la soo safanaysa Egypt, Itoobiyana waxaa la soo safanaysa Eritrea, siday wararku sheegayaan, oo hadda ciidamaa laisu aruursanayaa. Dhoolatusna waxaa sameeyey maanta Masar baa samaysay. Ciidamadii muxuu ahaa Suudaantuna high alert baa la geliyey, emergency baa la geliyey maanta. Marka xaaladdan ma laga yaabaa inay gacanta ka baxdo, iyadoo ay ka bilaabatay dagaalka ka dhex bilowday dalka Etoobiya ee lagu qaaday kililka Tigreega? Ma laga yaabaa marka inuu dagaal out of war noqdo, international ah, oo afar waddan ku dagaalanto Etoobiya dhexdeedu?
Aad iyo aad, taasaa hadda ayaa miiska saaran Abiy, laakiin waa diidan yahay. Axmaaradiina way ku dagaalamayaan. Abiyi wuxuu ogolaaday inuu meel alla meeshii dhul ay rabaan ay loo gooyo, laakiin Suudaan way diiday, ciidan jeneraaladaa diiday. Labada ra-iisul wasaare way isla garteen, labadu waa daciifaana isla garteen. Abiyi waa diiday dagaalkaas, waa lagu qasbaya. Axmaaradiibaa laba u kala jabtay. Qaar waxay leeyihin dhulkan Axmaaraa leh, ciidamadayada saad sheegteenba Damaqa Moqono laftiisa way isku khilaafeen. Waxa aad hadda loo xoog loo saarayaa Suudaanna, Masar baa dabada ka riixaysa oo rabta in la galo. Waxaa la rabaa meesha biyaha in la garaaco ama uu saxeexo lagu qasbo ayaa la rabaa biyaha meesha
Meesha maaragtay Grand Renaissance Damka in la gubo, inay gubaan, inay qarxiyaan bay rabaan kuwa Suudaantu, Masaaridu.
Marka dhibka jira waxa weeyaan isku awood maaha Ethiopia iyo Suudaan.
Waxaan jeedaa Etoobiya iyo Masar.
Iyo Masar.
Abiyi wuxuu leeyahay waan la dagaalamaynaa Masar, been buu sheegayaa, isku awood maaha. Hadda tusaale halkan haddaan kaa siiyo, ciidamada Masar ugu yaraan 4040, afar waxa weeyaan 440,000 ayay haysataa, halka Etoobiya ka haysato 160 oo armiga dagaalka ah. Reserveska ciidamada Masar waxay haysataa 480, Etoobiya waa zero. Haddaan isbarbar dhigno diyaaradaha sida tooska u kaca, kun iyo waxay haysataa 54, Etoobiya waa 86. Awoodda hubka oo maaragtay darandooriga u dhaco, Etoobiya waxay haysataa 200 ugu yaraan 200, waxaan jeedaa Masar 215, Etoobiya waxay haysataa waa 20. Saas awoodoodu
Isuma dhigmaan, waayo Masar iyadu waxay isu diyaarisay inay la dagaalanto Israel oo hub ahaan Waa la dhisay oo nimankii Maraykanka ahabaa hub badan siiyey.
Israel la dagaalanto.
Lacagta soo gasha ay hubka ku bixiyaanna waa billions. Marka isma awood ahaan islama eka marka, laakiin iyagu Masaaradu waxay rabaan, nimankan siyaasiyiintan waxay sii qiyaaseen dagaalka Afrika ka bilaaban doona dagaal biyuu noqon doona, wayna socotaa hadda sida wax u socdaan in webiga Nail lagu dagaalami doono. Marka Abi Axmed qorshihiisa maxaa weeyaan marka hadda si looga hortegi lahaa in dagaal kale lala galo wadamo miya, mise isagu waxa weeyaan waa askari oo wuxuu rabaa meel kasta inuu dagaal ku qaado?
Hadda isagu dhibkiisu waa kali taliye, cid uu la tashanaya ma jirto oonan Tigree Eritriyaanka ahayn. Hadda waxaa la sheegaya maanta inay ciidamo Eritriyaana lasoo daadgureynayey oo aad u xoog badan oo iyo hubkii ay Tigreega ay ka soo qaateen ciidamadii Eritriyaanka. Waxaa la sheegaya xuduudda labada dhulkii ay qabsadeen iyo Axmaarada meeshooda in lasoo dejinayey. Axmaarada iyo Eritriyaankuna asal ahaan isuguma fiicna, labada shacab aad isuguma fiicna. Haddana saa ay tahay waa lasoo wadaa, ciidamadaasi diyaar bay u yihiin baa la sheegayey. United Nationkuna way ka hadleen baan umalayn inaad aragtay mooyaane, galabta aad baa looga hadlay arrimahaas. Masarna galabta waa ka hadashay baa la sheegayey, sababtoo ciidamada Eritriyaanka ee lasoo gurayo ayaa aad aad usii kuleeliyey arrinta. Suudaanna way ku dhaaratay. Marka ninkani arrimihiisii oo dhan hadda maanta galabta shir ay ku jireen, Axmaaradii way isku dhaceen, BPgii Oromada way ka baxeen totally, way meesha shirka way ka yaaceen, waayo lagamaba hadleen wax Oromada iyo Soomaalida ee quseeye. Abiy iyo Axmaaro baa haysatay wax sidii oo waddanka dhan ay dowladda Axmaaro ay tahay ayay islahaayeen, ayay isku qabsadeen. Galabta wiil sheegayey oo noo soo sheegay wuxuu sheegay in lagu kala baxay oo shirkii lagu kala cararay, oo xataa kuwa PP da Oromada iyo laftigeedu iyo kuwa PP da Oromadu ay gacan isula tegi gaareen iyaga laftigoodu, kuwii Axmaaradana laftigooda iyaguna laba laba isu qabsadeen. Axmaarada laftigeeda saddex meelood bay kala jirtaa. Xaaladda Abiya aad iyo aad bay u caqiran tahay, aad iyo aad. Oromadiina kuwii oo aqoonyayaasha ahayd berri ama saa dambe ayay waxay yidhaahdeen shir oo magaalada Naasireed loogu yeerayo aqoonyahaniyada adduunyada oo maaragtay Oromada oo keliya aan ahayn, Soomaalida, boojada, waxyaalahan oo dhan hadday suurta gasho. Laakiin wuu diiday, Abiyi baa diidaa layidhi galabta wax oon xisbiga hadda anu aan xukuma unan ku jirin, uu isagu talada u haynin oo shira lama fadhiisan karo. Halkaana way isku dhexeen kuwa aqoon-yahan oo ku biiray isaga, way isku dhexeen oo ONLF ka tegey, saad ogtiinba, oo adadag oo niman sarsare ahaa. Xaaladiisu aad bay u cakiran tahay. Tan Masar unbaa Etoobiya oo dhan badbaadin karta iyo Suudaan. Dagaalkaasi hadduu qarxo oo keliya unbuu ninkani meesha ka bixi karaa. Dagaalka unbaa raja shacuubta Oromada iyo Soomaalida iyo intuba ku xiran yihiin. Haddii kale ninkani bisha 5 bilood wixii ka haray doorashadaas
inuu ku shubtuu rabaa doorashada miya?
Sharciga uuba sheegay oo 10 sano budget 10-ka sano een ku xukumi lahayn oo xisbiga PP shalay baa la diyaariyey, uu ka hadlayey waxaasoo dhan already innagaas kale uu sheegay. Marka haddii doorashada uu qaato, wuxuu diyaar leeyahay midnimada Etoobiya in caasimadda laga xukumo, New Police ayna jirin saan idiin sheegay, laga takhaluso, toos loo kala diro. Marka xaaladdu waxay u baahan tahay Soomaalidu inay isku duubnaato. Xisbiyadii waa laga saaray oo lafti Oromada loo soo socdaa, kii Jowhar baa loo soo socdaa oo sabab loo sheegay galabta. ONLF Soomaalida, jabadii xoreynta Soomaalida iyo xagga oo ONLF tahay laftigeeda shuruudihii yaraa lagu xiray waa lasii weyneeyey galabta. Ayaana waxaa la rabaa in laga tuuro. Xaaladdu aad bay u xun tahay. Keliya waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay isku duubnaato.
Halkaas dagaalkan loo maleegay inaynan gelin baan odhan lahaa aniga. Ee Canfarta ujeedadu waxa weeye inay isku baaba'aan baa la rabaa oo lasoo geliyo oo Liyu Booliskaba la kala diro.
Ciidan lasoo geliyo meesha.
Ciidan weyn baa lasoo gelin rabaa. Waxaan in laisku jabaa la rabaa. Aargoosigaa Soomaalida inay ku degdegin, ay ka aargoosato xukunka iyaga xukumaya ee jooga Jijiga. Hadday kari karaan shacabka inay ku kiciyaan oo ninkaas xukunkaa lala dagaalamo oo keliya ayaa rajaan qaba aniga, sababtoo ah waxan waa shirqool loo dhigay. Jabadii ONLF eber baa laga dhigay Oromada ahayd. Dagaal kulul baa lagu hayaa, cir iyo dhul baa laga garaacaya. Waxaa la rabaa in la tirtiro shacabkii ay meeshii deganaayeenna. Waxaa la yidhi haddaydan nala gelin idinka laftiisa la garaacayaa. Marka xaaladda ninkan uu wadaa waa dagaal, waa xoog Eritrea way ku jirtaa. Waxa keliya ee yar fursadda siiyey waa Tigreegii uu ku guulaystay, dagaalkii Tigreega uu galay ee uu ku guulaystay ayaa weli maaragtay isaga si fiican u hogaaminayo. Dagaal waxaan ahayn ku guulaysan ma jirto ayuu taagan yahay aqoon-yahanadii.
Dhinaca Benishangul xaaladeeda iyadoo waa sidee hadda?
Nimankaasi way dagaalamayaan, aad bay soo hayaan. Waxaa fara kulul ku haya Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isaga gacanta ku haya oo aad halkaas u hogaaminaya. Nimankiina way dagaalamayaan, xaaladaasina way xun tahay. Laakiin waxaa keliya ee jira waxa weeyaan dagaal waxaan ahayn ninkan uu goostay inuu dagaal meel walba ku qaado, wixii madaxa soo qaada madaxa la gooyo wuu ku dhaartay. Marka Tigreega uu ku guulaystay ayaa wax walba siisay. Gudihii waa la wada aamusay, shucuubtii iyo hogaamiyaashii aqoon-yahanka oo dhan baa wada baqay. Hadda maanta galabta oo kale dhowr iyo toban aqoon-yahan oo waaweyn oo Oromaa la xiray oo aad loo yaqaano caama ayaa wada xiran. Idaacadihii dadkii soo tabinaya, wariyaasha oo dhan baa la xirayaa. Xaaladda ninkan uu ku dhaqaaqay, wuxuu sheegay inuu xoog waxaan ahayn ayna shaqaynin, tuuta military u xidhay. Marka waxaan waa wax soo socda, gumaadyo waaweyn baynu arki doonaa Canfarmaa waxani.
Marka Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo cumadahan maaragtay, shacabka Oromada iyo Benishangul iyo Sidaamada? Maxaad kula talinaysaa? Waayo haddii xaaladdu ay tahay inuu ciidan rabo inuu meel walba ku qabsado Abi Axmed, uu ballantii ahayd inuu Etoobiya dimuqraadi ka dhigo uu ka baxay, soo marka shacdoonka cad iyo in la midoobo looma baahno si looga hortago arrintan?
Aad iyo aad kacdoonka la rabaa waxa weeye sida Benishangul Gumuz, sida Walaaytaha ay dagaalka ku hayaan, ay dad magaalooyinkooda ku dagaalamayaan. Oromona waa inay kacdaa, aad buu burburiyey, oy xukunka PP-ga Oromada ku kacaan. Soomaaliduna waa inay Jijiga ka bilaabaan iyo gobolada meel kasta ay ka bilaabaan mudaaharaad lagu diidan yahay waxa maanta dhacay iyo waxaas ayna tegin. Anu waa ra'yigayga, aynan Canfar u tegin. Waa majare, waxa weeyaan waa shirqool loo dhigay inay Canfarta iyo Soomaalidu ciidamadooda laga lahay isku dhacaan, habeenna lasii gumaado Soomaalida ayaa la rabaa. Ciidamo adagoo xoog badan baa meesha degan Canfarta. Canfartu waxay tahay male, waa laga awood badan yahay, laakiin waxan waa shirqool. Waxaan odhan lahaa Soomaalidu waa inay isku duubnaataa. ONLF baa loo soo socdaa oo la rabaa in la iclaamiyo oo la tirtiro oo la yidhaahdo way ku guulaysan weyday. Shuruud yar baa loo taabtay. Waxan waa system wax lagu burburinayo.
May hadda maanta qoraalkii lasoo saaray iyaga shuruudihii way buuxiyeen, ONLF way buuxiyeen, laakiin xisbi kale oo Oromada ah ayay dhaheen waan ka saarnay, iyo xisbi iyo Sidaama ah ayay dhaheen waan ka saarnay oo kama qayb gelayaan doorashada. Marka shuruudaha ay buuxin waayeen maxaa ka mid tahay Oromada ay kula tahay?
Weli way socotaa, wuxuu shuruuda ma jirto, waa iska been, waxani waa siyaasad weli. Hadda galabta waxay soo saareen haddeer ma dhowid, waxaan markaan akhristay Axmaarada, Afxamaarka way ku jirtaa ONLF laftigeedu way soo buuxisay, laakiin shuruudo yaryar wax ka dhimayn baa weli ku dhiman. Wixii wax laga rabay yar baa dhimantay wadaan. Ujeedaduna calaa tacaal waa burbur loo soo socdo, waa siyaasad manjaxaabsan. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay isku duubnaato shacbi ahaan, shaar shacab in lagu dagaalamo, Jijiga laga bilaabo, xafiisyada PP da loo tago, wixii loo sheego runta maal lagu kacdoon lagu sameeyo yaa ka fiican rather than inaad dagaal lala galo Canfarta. Waxaa ka fiican intaa loo bilaabo Oromada iyo Soomaaliduna walaalo la wada hadlo, shucuubta oo dhanna hal dhinac laga soo jeesto. Ninkani awood wuxuu wataa ciidan, wax kale kuma shaqaynu yidhi. Galabta lafteeda uu sheegay wax lagu kala tegay waxaa ka mid ahaa awooddii Tigree aanu kaga soo guulaysanay miyaydaan ku quus qaada buu ku yidhi. Axmaarada qaar baa iyaguna dagaalamay oo managaa dagaal lagu soo wataa saad arki lahaydeen.
Galabta idaacadaha Axmaarada iyo wuxuuba isagay weerarayeen, weerar xoog leh ku hayeen oo ONLF buu nagu noqday. Asna wuxuu yidhi magac wuxuu bixiyey juntaa la yidhaahdo Tigreega lagu laayay. Juntaagii Tigreegaanu ka takhallusnay, juntaa kale oo gobolka Axmaarada ka yimaadana diyaaruma ihin, ma ku quus qaateen. Marka weerar xun baa socda gudahooda. Ninkani meel ma haysto, xabad waxaana inuu ogol yahay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shirqoolada uu inoo dhigo in si fiican loo akhristo oo la furdaamiyo baa loo baahan yahay walaalow.
inaan la iska ilaaliyo
Waxaa jira waa waxaas.
Okay, Jamaal, wax su-aal ma weydiinaysaa Macruuf?
Dadka ha u dulmaro xaaladda ugu dambeysay ee kilinkan Oromada, siiba magaalooyinka waaweyn iyo nolosha guud ee shacabka, dhalinyaradii qeyre ee faraha badnayd ee xidhnayd xaaladooda hadduu inala wadaagayo, waa maaragtay waan ku rayn lahay hadduu ka warqabo.
Waad mahadsantahay Jamaal, waa su-aal fiican. Waa saad sheegta weeyaane, xaaladii Oromada saas nin walba ula socdo, adna waad la socotaan, media waa lagala socdaa. Way degan tahay, way caburan tahay, laakiin qarax bay suganaysaa. Hadday soo qaraxdo waata Etoobiya oo dhan rogeyso, wax oo dhan hoos waa la iska wada og yahay, way buuxdaa xaaladdu, way cabursan tahay. Xaritaankii khayrooga la xiray maalin kasta waa lagu sii daraa, kor buu dhaaftay 30,000 way dhaaftay. Galabtana baan ku sheegayey, ugu yaraan waxaa la xirxiray niman oo aad aqoon-yahano waaweyn baa lagu daray. Marka xaaladdu way cabursan tahay, hadday qaraxdo waa diyaar, meel kasta diyaar bay ka yihiin intaas oo dhan. Marka waxaaba laga baqayaa hadday sii adkaato wiigan 2-3 wiig kadib inuu hal mar soo boodo, uu yidhaahdo ninkani wax alla wixii siyaasada u xirnaa uu Jawhar Maxamed ka mid yahay waa la sii daayey. Waxaa lagu yaqaanaa isagu inuu cidna la tashanin, uu rabo inuu Maaragtay haa, uu wax oo cusub adduunyada tuso.
go'aan deg deg iska qaato.
Marka dadku waxay saadaalinayaan oo la sheegayey wadaad buu u diray oo Jawhar oo jeelka ugu tegey, wadaad Jawhar ay saaxiib ahaayeen, Jawhar wax buu sii diidaa, wax buu soo diidaa la sheegayo, uu ku celceliyey. Marka waxaa la saadaalinayaa 2-3 wiig kadib haddii sheekadu sii adkaato Suudaan inuu ooda ka qaado adduunyadii Yurub iyo United Nationkuna waxay ku khasbeen isaga iyo Uganda inaynan suurto gelaynin doorasho la qabto ilaa oo maxaabiista la sii daayo. Waxaasoo dhan uu og yahay oo culeys ku ah. Waxaa la rajeynaya inuu yidhaahdo oodaa laga qaaday wax alla wixii xirnaa. Taasina waxay keenaysaa isbeddel weyn, laakiin Oromadii weli way sugaysaa. Weligeedna laguma guulaysanayo doorasho uu qabto uuna og yahay, awood unbuu isticmaalaya. Laakiin Oromadii weli way saameynaysaa sidii hore. Hadda banaanbixii wadooyinka la xirayey lama iclaaminin. Systemkii hore waa la bedelay, waxaa lagu jiraa is-abaabul oo qarsoodi hoose, meeshay ka arkaanba way deminayaan iyaguna. Marka waa wixii Oromadu si kaley u diyaargaroobaysaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaa lagu diyaargaroobayaa waa hal mar oo la qarxiyo. Hadday qarxdo taasu waxaa lala suganayaa dagaalka Suudaan hadduu si toos u galo. Maanta waxaa la sheegaya laba birgeed inuu soo qaaday oo gobolka Tigreeg ka soo qaaday. Kuwii Tigreegii ahna way soo yar noolaanayaan baad moodaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa walaa Jabal.
Okay, dhinaca Tigreega iyagu ilaa hadda madaxdoodii ugu sarreysay wax la soo qabtay ma lahan. Ciidankii 250,000 ahaa ay haysteen xaggee bay aadeen? Kulliba buurahay galeen.
Wax kulli shacab bay noqdeen. Waa saan idin sheegay korow, ugu yaraan 100,000 shacab bay noqdeen. Wixii kaloo dhan buurahay ku jiraan. 17kii sane ee Dergiga ay la soo dagaalameen uu garanayaa ninkanu halkii ay kasoo dagaalameen bay ku jiraan. Wax walbana way haystaan hubkoodii. Marka taasina lafdhabar oo lafjab bay ku noqotay isaga. Weli wuxuu soo qabtay male. Xisbi buu sameeyey PP layidhaha, wuu geeyey meesha Maqale. Shalay iyo maanta way shirayeen kuwa isagu u geystay, shacab usoo baxay male. Xaaladii hadda tan Suudaan hadday sii adkaato, way iyaga laftooda ku dhex jiraan. Tan Suudaan way koosgareynaysaa adigii inuu jabo iyo inuu taasna markay adkaato shacabka Oromaduna waa diyaar. Hal mar hadda hadday soo qarxdo way bislaatay, sidii hore ma aha. Tii Tigree ku dhacday tukaun baa ku dhici rabta.
Okay, hadda miidiyada Xabashida waxay maalmahan buunbuuninayeen oo ay lahaayeen muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha laga qaado, muxuu ahaa Abi Axmed, oo Mustafa Cagjar ha laga dhigo ra-iisul wasaare. Maxay ku doorteen Mustafa Cagjar?
Soomaalida unbay cadaawad samaynayaan, way ogyihiin inay
Waa Xabashida qoraysay miidiyadooda.
Mustafa waxaa ka jawaaba Jamaal baa ka jawaabe.
Waa cadaawad cusub.
Iyagii baa
Inka Axmaarada imika qofka Soomaalida ka shaqaysa wey.
Wiil darawalay ogolaan waayeen, seebay Mustafa u ogolaanayaan? Waa sheeka bereley, waa cadaawadda Soomaali, macnaha Itoobiyaanka unbay iyo dowladda unbay colaad ugu samaynayaan.
Wax kale ma jiro. Nimankani aad bay hadda iyagii baa aad isugu maqan. Ninka waa loo yaqaan, ninkani hadba dadku lee raba ula saaxiibaa, jag uu magacaabaa. Axmaarada isagaa soo gumaaday qaar, generaalkii Tigreeg isagaa soo dilay, wixii o dhan ba hadda ay soo bandhaan dhigeen Tigreegii. Marka xaaladdu waxay ku xiran tahay dagaalkaas Suudaan ayaa lagu kala guuraya.
Marka Suudaan dhulkan hadda ay qabsatay, dib u qabsatay, waxay ku doodeen in iyagu lahaayeen dhulkan oo 25 sano ka hor ay maleeshiyada Xabashadu qabsadeen. Etoobiya maxay ku doodaysaa marka?
Hadda wuxuu ka baqayaa un Axmaaradii baa iyaleesa meesha haysato, wadankii dhan haysataa. Dhulkaas Axmaaraa lahayd oo qayb waaba laga kireeye, kiray ahayd baa la sheegay shan iyo toddobiyo konton, 1977, 57 ay ka kireeyeen bay sheegayeen, say sheegayeen. Laakiin isagu waaba ogolaa inuu bixiyo, Axmaaraa diiday. Suudaanna saan kuu sheegay laba qaybood ba kala jiya, iyagii baa is haysta. Ra'iisul wasaaraha in laga takhalusaa la rabaa. Xisbigan hadda jeneraaladan xukunka wadaa waa dowladdii hore, waxay rabaan inay kaga takhalusaan xisbiga cusub ee hadda yimid.
Dowladda kumeelgaarka ay sameeyeen qayb ka mid ah, Abiy Axmed qayb ka mid ah ay sameeyeen.
Marka lama ogolo inay nabad dhacdo. Abiyi 10 jeer buu yidhi waan idin siinaya xuduudda, naga joojiya. Marka waxaa wada waa Masar.
Masar baa
biyaha loo jeedaa, webiga Niil iyo biyaha la xiray baa loo jeedaa in la burburiyo. Xaaladiisu halkanay ku dhammaanaysaa baan qabaa Abiyi.
Okay, waan ka war dhowraynaa waxay ku dambayso, laakiin waxay u muuqataa Abi Axmed inuu kaadh xun oo siyaasadeed oo khariban uu ciyaaray markii uu dagaal ku qaaday dalkiisa gudihiisa oo shacabkiisii uu weeraray. Tigree habka ayaa loola dhiilgarayn karay. Anigu Tigree jacayl uma qabo, waayo dadka Soomaaliyeed way xasuuqeen, dhibaatooyin meel badan ka geysteen, laakiin shacabka reer Tigreega masaakiinta in la laayo mayna ahayn. Laakiin mas-uuliyiintii iyo raggii maxaartay generaaladii Tigreega ahaa ee dhibaatada ka geystay kililka Oromada iyo kililka Soomaalida iyo meelo badan in lasoo qabta way ahayd. Laakiin habkii loola dhaqmay iyo in lasoo geliyo dagaalka Eritrea iyo United Arab Emirates arrin completely khalad ay ahayd. Haddana adduweynihii oo dhan waa la arkay Abi Axmed qorshihiisa. Welibana hadda campaign waxaa ka socdaa waddankan Ingiriiska oo naag muxuu ahaa MP ah ayay petition bay saxiixaysay in laga qaado Nobel Peace Prize maadaama uu dagaal ooga yahay in laga qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa lasoo idhahdaa wate engineer. Warshadihii oo dhan ba ayay boobeen Eritriyaanku. Reuterska nin hadda ninkii Reuterska usoo
Ceeb, ceeb waaye.
Ceebtii adduunyada ka dhacday, ceebtii adduunyada ka dhacday.
Baa lagu xiray ninkii, waa xiray, waa nin Oromo ahaa oo Reuterska ahaa. Adsaabay ka xireen ninkaas ayaa cajaladii bay qaar ka qaadeen, ceebo badan buu keenay. Warshadihii oo dhan bay boobeen, qaar way gubeen, wixii dab buu saaray. Ilaa hadda dadka wuxuu ugu diidan yahay wixii la burburiyey bay ayuu waddada ka leexleexinaya oo qarinaya. Aad shacabkii baa aad loo gumaaday, Eritriyaanka gurtay, Xabashidaa guratay. Marka xaaladiisu waa war criminal in lagu soo qaado, waa no doubt.
Ma hadda UN-ta iyo dhammaan maaragtay even xataa laba team ay direen oo loo diray inay tagaan Makale, go'aan go'doon bay ku yihiin halkaas. Waa loo diiday inay tagaan magaalada Shire iyo Adigrat oo waa loo diiday. Team kaleeto oo la diray Addis Ababa bay ku yihiin maxaabiis oo meel uma bixi kartiin baa la yidhi. Marka waa runta, wax badan baa la qarinayaa meesha. Waxaa ka dhacay fadeexa weyn baa ka dhacday. Warshadii weyneyd ee textileka ahayd oo 1000 ruux ka shaqaynaysay waa la boobay. Mishiinadii dharka lagu taliyey waa la jajabiyey. Isbitaaladii xataa waxaa lagu leeyahay qalabkii isbitaallada waa lala tagay. Jaamacadda qalabkii muxuu ahaa researchka lagu sameeyo dhan waa la rartay. Waxaa marka ay Reuters soo saareen taangiyo Eritriyaana oo alaabtii lagu gurto oo magaalada dhex marayo. Marka ceeb baa ka dhacday meesha.
Warshadihii Masar ay lahayd baa la burburiyey. Masarna waxay ku lahayd meesha intaasoo kamberi ay ku lahayd Masar, way boobeen, waa la burburiyey. Masar sinaba dagaalka ugama harayso.
I see, I see. Okay, Macruuf, aad baad mahadsantahay. Kaasi waxaa Macruuf, gudoomiyaha jaaliyadda UK.
Doona insha Allah.
Mahadsan, injineer Macruuf.
Aad baan kaga mahadnaqaynaa warbixinta qiimaha.
Haya walaal, la soo xiri doona. Naba habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaalkay.
Jamaal walaal.
Habeen wanaagsan, injineer.